بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Maanta halkan waxaan ku gabanayaa gabay la yidhaahdo Qaadir Taanwacay. Waxa uu hambalyo duco u yahay guurka ama meherka dhex maray saaxiibkay, walaalkay ama abtigay Liban Xuseen Liban Samatalis iyo marwadiisa Shayma oo aan ku hambalyaynayo. Wuxuu yidhi: Qandhadiisu laabtay ruxdaa way qarqaraysaaye, qirihiiyo hadduu caashaq dego maanka qolalkiisa, qaxarkiisa guurkaa tiro qoonta kaa dhaya e Samatalis aduu qaafka gabay kuu qasdiyayaye, galgacayl qasbeeraa hadduu waaye kugu qaydmay, qambool iyo waxaa daaqday ciin caashaq laga qooshay, qalalaasihiisii haddaad jiifka qaban weyday, qar kolaad u fuushiyo intaad qawyo daran jiidhay, waxaad qiiqa ruux kaa damshiyo, waxaad qiiqa ruux kaa damshiyo gaari qoran doonto, qalabaagadoonkiyo wuxuu qulubku saameeyo, doobnimo haddaad qaaq ka tidhi way qadhaadhahayeen, qofna libin ma gaadheen haddaan aadmi qaabiline. Liibaan qorshaha reer markaad qalabka heensaysay, qayladhaanta duulkii maqlaan qaas u mahadshaaye, kaasaabalaankaa qodxiyo qoolka kaa tiraye, qamuunyada waxaa kuu beddelay qiiradii faraxe, qiilkiiyo maraadkii kolkay shaymi qodobaysay, idinkaa go'aan qaaya badan qaatay taanhubee, midhihii qaraarkiinnu waa qoyska loo bogaye. Liibaan haddaad tahay qaryaan, shaymi waa qamare, meherkii qabsoomiyo kolkii diinta lagu qeexay, qoortii Marookiyo ilaa qoomka dege geesku hambalyay qacdii soo direen waanay qorayeene, ducadana bulshada kuu qadimay qalinma koobeene, waxa qiray mudnaantaad geydaan qaaradoo idile. Qaryad yahay ammaan badan runtii waad u qalantahaye, qur-aankiyo kuwii diinta wacan qaatay baa tahaye, anoon qarinin carabtaa leh sharaf qoomka aadmiga ee qurux iyo haddii dumar hantiyo qaayo lagu raaco, qorraxdoo fallaadhaha gantiyo qaanso bilicdeeda, qormo doog leh adigaa la mida qaabka midabkaaye, xiisaha intuu ku qabaan cidi qiyaasteene, qooraansi goortuu ku dayo eegmo quruxdaada, qalbigiisu Liibaan aduu kugu qushuucaaye, marka ay qadarin joogto iyo qaali edab suuban, qumanay asluubtaadu waa haybad kuu qorane, qowlkaagu sida daawadu qoonta dhayayaaye, quwiilaa tixgelin baaxad weyn qoorta kuu sulaye. Liibaan haddaad tahay qaryaan, shaymi waa qamare, saakana qayaash baad dhisteen qoys la mahadsaaye, ragga qaybihiisii haddaan maanta kala qaado, qayrkii karoonaad heshiyo geesigii qarane, nasabnimo haddii loo qoqobo uunka qaradiisa, Quraysh iyo wuxuu gelahayaa qoyska reer nebiya, qoondayntii guurkiiyo haddii qaradkii guul joogo, nin qarkiisa howlaha u yaal qaali noloshiisa iyo qulubka say leeyihiiyo maamul qabadkiisa, wuxuu noqon xilkuu qaaday kii goorna aan qubine, in qudhiisa uu kuu huraa way ku qabataaye, qabyo tira wuxuu noqon rajada ku qareengale eh, qardoofiyo kuwii aan wajihin qaallo iyo dhiilo ee samaqurquriyeydu noqon qaadirtaan wacaye, labadan khilaaf iyo dhib iyo qaanba lagu wiiqin ee qeyrka helabaydu noqon qaadirtaan wacaye, qanigiyo ilaah baa baxsho quuro deeq badan ee ubax qaariyiin iyo carruur baari lagu qeexo, qalanjada hablaa iyo kuwii wiilal wada qoodha, qafaarkeennu siiyeydu noqon qaadirtaan wacaye. Liiban haddaad tahay qaryaan, shaymi waa qamare, midowdee qallooc iyo kuwaan qaladba naafaynin, ixtiraam dalkii qaayibeen kala qaloolaynin, gurigaad u qashaarateen waa mid qiimo lehe, qabanqobadooda kuwii hore u sii qaada ee wadajir qaateen nimcada aan ka qadahaynin, guryasamo kuwii qoobka dhiga goob qax laga dayray, qasnadahana loo buuxiyeen qooli nacabkoodu, qaniimaysta dunidaanu nidhi qaadir taanwacaye, qaniimaysta dunidaanu nidhi qaadir taanwacaye.
Liibaan waxa uu ka soo jeedaa Soomaalida ama Somaliland, Geeska Afrika oo ku aroora dee Quraysh. Shaymina waxay ka soo jeedaa dalka Morocco oo iyadana boqortooyadeeda qudheedu ay ku arooraan ahlubeytkii. Markaa dee waa laba ahlubeyt oo ishelay. Aad iyo aad baan guurkaa u hambalyeynayaa. Gabayar mar hore waan duubay, haddana cillo farsamo ayuu u baaqdo qoladii iga duubaysa ay ma garanaya si ay ka noqotay. Guurka iyo qoyskaas ayaan hambalyeynayaa, aad baan ugu faraxsanahay. Si kaliya laabo bariidadana Geeska Afrika laga soo diray inay guddoomaan baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.